Iyadoo ay kasii darayso xaaladda abaareed ee degmada Jariiban ka taagan ayaa gudaha magaalada Jariiban ceelka keliya ee biyaha laga cabo. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Gows oo ka mid ah maamulka degmada ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda ceelkan iyo weliba sidoo kale biyo la-aanta ka
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Jariiban oo ay ka socoto ololihii roobdoonta. Awal hadda maanta lama bilaabin, maalmahan waxaa socday wax aruurin iyo waxa weeye dadka masaakiinta ah oo wax loo aruurinayay. Maantana waxaa jira banaanbax roobdooneed. Anigu hadda kaas ummadda halkaas siyaacaysa, banaanbax halkaasaa loo socdaa, banaanadaasaa loo doonayaa. Waxaana dul joogaa maanta ceelka Ceel Gaws oo aan dushiisa taagnahay. Waxaa ku jira intaasoo yartaa oo biyaha tuubada ku jiro oo hadda waa disan yahay, gaarigaasaa laga dhaaminayaa, waa disan yahay, waa loo maaxinaya goorta xoogaa soo bataba habka la isdaarayaa. Haddii Alla idmo waxaas oo booyadana u safan tahay, qiyaastii maalintii laba booyadood baa laga dhaamiyaa iyo habeenkii oo laba ah. Gaadiidka waa kaa halkaa safan, dadkii waa kaa banaan baxaya.